Sida aad ku aragtaan, waxaan ka hadli doonaa SSC, Ogaadenya iyo Soomaaliya. Saddexda qayboodba waan geli doonaa haddii Alla idmo. Saddexda qayboodba inaan ka hadlaan jeclahay. Message-kaygana waxaan jeclaan lahaa, haddii ay suurtagal tahay, inaad gudbisaan. Sababta aan u hadlahayo, danta aan kale, waxaa weeye message-kanu inuu gaadho dadka. Bini aadamka isku si uma fikiro. Waxyaalo badan oo laga yaabaa inay wanaag ay tahay oo anugu aan ogahay inay yacnaha dadka ogeyn qayb badan oo ka mid a baa laga yaabaa. Waxyaalo badan oo anugu aan ogeyn qayb badan oo kale ay. Marka waa araah isdhaafsi, waa kala faa'iidaysi iyo wax isu sheegid, waa isxog waraysi. Taan ka gudbo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oon ka horreeyo SSC. Adduunka intaan ku noolaa, cimrigaygu inta uu jiray, ma islahayn dad bini aadama SSC horta labaan u kala qaadahayaa, Iidoor iyo waxaan u kala qaaday Dhulbahante. Ilaan labadaa weeye SSC. Hadalku meeshuu yahay in loogu tagaa fiican. Somaliland waxa la yidhahdaa anugu ma aqoonsani. Niman qoysa oo Iidoor la yidhaahdo oo qol yar isku soo xidhay oo cuqdaddii iyo xaqdigii ku jiray wax walba uu ku simi waayey, danta ay lahaayeen inay gaadha ay ku simi weyda baanu aqaanaa. Haddaad adigu Iidoor u taqaano Somaliland iyo dowlad iyo jamhuuriyadda barakaysan iyo abaababa iyo afka la qalloociyo, I don't care. Xaqiiqdu sida ay tahay baa fiican in laga wada hadlo. Iidoorku waxay isu sheegaan oo naftooda been u sheegaan. Waxaa la yidhi naftaada run baa lagu dhaqaa. Naftaada inaad been u sheegto ood xaqiiqda u sheegto, inaad xaqiiqda u sheegto iyo inaad been u sheegto, kay ku fiican tahay? Dee beentu way kula soo gaabanaysaa, waana ta hadda taalla. Idoor dagaal buu bilaabay. Cuqdadda maanta ku jirta maana weriga ku jira bini aadamka Ilaahay abuurayna. Dad waxaa jira xiqdigu uu la dhashay. Labada nin ee walaalaha, nina xiqdi Ilaahay ku abuuraa oo uuna tarmin, ninna calooshiisu xaadhan tahay oo uu tarmaa. Idoor waa dad cuqdadeed, waa dad Ilaahay cuqdad ku abuuray, waa dad Ilaahay uu u sameeyey cudur. Ilaahayna qur-aankiisa wuu kaga hadlay qofka xiqdiga qaba inuuna guulaysanin, inuuna horumar gaadhin, aakhariya adduunba inay u daran tahayna Ilahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay. Dowladdii Soomaaliya waxay kula dagaalameen cuqdad bay ahayd. Waxay beentooda naftooda u sheegaan oo ay isu sheegaan oo Idoor isku akhriyaan qarankii Soomaaliyaanu duminnaa. Ma arag khalqi adduunka inta aan ku noolaa, sheekh iyo shariif, culimo iyo caamo, wadaad iyo siyaasi, sodo iyo sodo, gabadh iyo wiil, ma arag dad bini aadama oo qowlka ku soo baxa 99% been yahay oon Idoor ahayn. Ma arag. Reebaarkii muxuu yidhi? Wowgaan ogaa ma intaas ka soo hadhay. Waxay ku fiicnaayeen lafahoodii inay iska wataan. Dawlad baan la dagaalanay bay dhaheen, iyaga oo kabaha madaxa ku soo qaaday. Ina Muuse Biixigan hadda jooga ee hadlahaya iyo Moorga ninka la yidhaahdo Faysal Ruwaagankada dhafoorkiisa aad aragtay, waxay ahaayeen labaduba faqash nooca ugu weyn. Wax iyagu ay faqashta dhahaan, Faysalna dayuus buu ahaa, naagaha u keena Morgan. Hadalka runtiisa in la sheegaa fiican. Tan caawaad haysatay ee tu kalaan kuu keenay ninkii dhihi jiray baa lahay Faysalow. Waxay dhahaan qaran baanu dullay, qaran baan duminay, qaran baa waxayna kabaha idinkoo madaxa ku soo qaaday. Ilaan anugu may kuragayankee hadda iyo carruurta 34-tii sanee dambe aad beenta u akhriyayseen, intaydanu baan leekaa barbaar baan ahaa waqtiga iyada ah, siyaasad baana ku jiray. Kabaha idinkoo madaxa ku soo qaaday, kabaha oo dhabiga laydin qoray, dhabiga oo akhriya adduunba seegay oo isdhiibay, 90% isdhiibteen iyo dowladdii Soomaaliya Xamarkii baaburtay. Yaa burburiya dowladdii Soomaaliya? Ma Idoor baa burburiya mise Soomaali kale?
Iidoor ma burburini dowladda Soomaaliya, waxaa burburiya Daarood. Oo markaan hadalka runtiisa isu sheegno, SSD baa dagaalka bilowday, UNC iyo SPM. SD markii dambe waa tii baabaaday. Labadaas weeye awooddii Muqdisho ka riday dowladda Soomaaliya. Dowladdii baanu ka adkaanay iyo qarankii baan ka adkaanay. Waxaan marmarkee maanta aad nala ag fadhidaan, waxaan marmarkee aad maanta nala ag fadhidaan dadka ee cirkaanu aadaynaa iyo waynaa garaawiya goosha moosha ciina gabata, waxaa marmarkaan baad la fadhideen weligiin adduunka intaad ku noolaydeen. Marmarkaan baad ku noolaydeen, saqiir iyo kabiir. Waxaa marmarkaa een dadka loo sheegin ee waxshinimada ee xoolanimada ah unbaad ku noolaydeen. Qur-aanka imisaa ku jiraad u maleen ulaa'ika humulkaadibuuna, iyadoo Ilaahay uu kaga hadlaayo reer Bani Israa'iil iyo gaaladii. Ulaa'ika humulkaadibuuna imisaa ku jirtaad u malaynaysaa? Saddex waxaa la yidhi nabigaa kugu naca sala Allahu alayhi wasalam, saddexna Ilaahay baa kugu naca. Run la'aan iyo rumay la'aan iyo rafiiq la'aan, saddexdaa Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam baa kugu nacaa la yidhi. Saddexna Ilaahay baa kugu naco, soon la'aan iyo salaad la'aan iyo saka la'aan, saddexdaana Ilaahay baa kugu nacaa la yidhi. Haddii aadan xishoonaynin waxaa doonta samayso, xadiiskii ma ahayn? Faidaa lam tastaxyi fasmic maa shiita. Waxaa doonta samee. Waxaan marmarkeed maanta wadaan baad wadeen. Dadka Soomaaliyeed een idin aqoonin, aqoonta idiin lahayn, anuu nin ogaadeen aan aqoon dheer baan idin lahayn. What's up, man?
What are you coming to pick up? What's your last four digits?
The numbers?
Last four digits.
Okay. Ya waxaa marmarkee aad raalliga ahaada qofaan la hadlaya. Waxaa marmarkee dadka la ag fadhidaan baad la fadhideen. Waxaad marmarkeed maanta la fadhidaan ee meesha la fadhidaan ciidankii qaranka, waxaana arag 80 jir leh. Ciidanka waxaa looga soo saaray nabadgelya meesha looga saaray. Shabeel in la yidhahdaa waa hadlaya, wuxuu yidhi oo tiknikadeenina masadaqaynu u bixino. Waa dadka waxaa noocaa ku sheekaynaya. Maxaa la yidhi? Markhaati beenaale ninaad u furtay dantiisiina kuu gaar, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Beenaale inaad tahay iyo kaadib markaa inaad tahay marka lagu ogaado. Idarow, Soomaali oo dhan baa idin nacday. Waay laydin nacay? Because waxaa tihiin waxshi, waxaa tihiin cuqdadlowyaal, waxaa tihiin beenaalayaal, waxaa tihiin gun. Intaasoo xaaladooda qofka biniaadamka lagu nacaa tihiin. Waxaa tihiin gaala jacayl. Qarnigii 21aad oo 2024 ah, nimanka Axmaaro dalbanaya, Axmaaraanu dhulkan ay ku wareejinay uu la hor fadhiyo nin ka mid ah isagoo kursi ku ilaashanaya, kuwaasaan uu rajo ka sugaay. Waynu isla ogeyn Ilaahay dulmiga waxaa la yidhahdo Qur-aanku kaga hadlay. Dulmiga waxaa la yidhahdo Qur-aanku kaga hadlay. Anigu fikirka aan aaminsanaya, aragtida aan qabanay qarsada mayi. Daarood ninku hadduu yahay, ciduu dooniba ha ahaado, Daaroodku ha siiyaso, ha isu laandheerayo. Laakiin Daarood hadduu ninku yahay cad, waxaa ku jira nasabnimaa ku jira. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddii Iidoor uu garasho leeyahay, ninka aad gurigiisa ugu tagtay ee 8 bilood carruurtiisii la dhacaysay, ee xabad intaa aad la dhacaysay carruurtiisii maatiisay, wararood naga tag, Ilaahay ma taqaanaa, war Soomaali baa tahay ku lahaa, ee kaa soo saaray guryihiisii, ee ku yidhi xadkooda ha u dhaafina, ee aad leedahay annagaa iska leh, xadkaan tegahayaa, Iidoornimadaadii ma kugu fillaan weyday? Reer Iidoor la yidhahda, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey Iidoor inuu dhaam yahay. Reeraha annaga Ogaadeenka odayaashan waxaan ka maqli jiray waa dad xoola ah, sida bini aadamka oo fikiraanoo waa dad xoola ah. Iidoor wanaaggiisa ma doonaysa? Ninkaan harta xabad ku dhufo. Odayaasha Ogaadeen baa dhihi jiray, aniga awowayaashii baan ka soo dhaxlay. Waa kale halka ay leeyihiin. Iidoor inu miirsada ma rabtaa? Dhulbahantow, Iidoor inu miirsada ma rabtaa? Indhaha qofkaad saartay Iidoor xabad ku dhufo. Waa halka keli ah een anigu u arko inay dadkanu dadka ku dhex jiri karaan, because dadka bini aadamka qaarna ulku maal buu ku leeyahay, qaarna aqli ku maal buu leeyahay. Iidoor in la gumaysto ku fiican yahay. Anugu haddii lay maqlahayana, dhulka Iidoor uu degan yahay soo Hargeysa iyo Berbere ma aha. Daaroodu dhulka aynu qabsanno. Anu fikirkaasaa taagna. Iidoor waa inuu guryaha dhaqo, guryaha dadku uu leeyahay waa inuu dhaqo, raaci waa inuu dhaqdo, waa inuu fiiri. Axmaara iyo gaalo maxay ugu horatamahayaan? Way awood badan yihiin bay leeyihiin, soo ma ha? Iidoor saaka haddaad qabsato, kulli wax allaale waxa Iidoor jooga adigu buu kuu naaqeen. Ingiriiskana waxaynu ogeyn Berbere magaalada la yidhaahdo Burco iyo Hargeysa xaarka nimanka Ingiriiska ah daasadaha ay ku xaaraan inay ka guri jireen oo la yidhi dhulkan kaduu qurmaaya xeebta Berbere ku soo qaada oo xaarka Burco iyo intay ka qaadaan Hargeysa ay ku soo daadin jireen baan hayaa. Dhegeysta Soomaaliya. Yaan hayaa oo laga wada hadlaynin. Dhulbahanta waxaan idin leeyahay. Saaka waxaan arkaya garaajaaco la shaaqaxay. Gablan laxa jecloy waa wixii lumisay ay jeex nafay ninku doonay kuwaa. Saaka naftiima waxaa idin badday garaa dadkiisii la hadlahaya oo dadkiisii wuxu sheegan haya inaad suuqa la orodaan. Ma nafa idiin noqonaysaa? Maya. Waa inaa garaawiya goosha moota qabasha. Maxay dhashay saaka? Maxay dhashay saaka? What do you have today? Maxaad haysaa saaka? Idoro. Maxaad haysaa oo faa'iidaa? 34 sano nimankii qurduway soo kuma hor fadhiyaan oo waxaad waatay weliba la fadhiya. Ha? Maalinkii hore hadal baan idiin sheegay. Dagaalku maalmuhu bilowday hadal baan idin idhi. Haddaad xusuusataan dib ugu laabta fiidiyoyadaydii. Waxaan idin idhi Iidoor oo raaci noqday oo dantu ay ku khasabtay xeryaha uu lahaa oo reer Iidoor la yidhaahdo qaran bay sheegan hayaane ku ekaaday baan idin tusi doonaa. Saakana hadal iga guda. Way dhacday taasu. Saakana hadal iga guda. Wayno garow iyo gusha soo Iidoor ma taagna. Hadal iga qora saaka. Soomaalidu maalinba waxaa la joogay fikir ka dhigataaye. Bal iga qora saakana fikir. Saakana fikir ha layga qoro. Ila ragga wuxun baa laga reebaaye. Malakumuudku garbaheednuu saaran yahay. Inaad sheergaraysaanna waan jeclaan lahaa. Saaka hadal iga qora. Iidoor caqli ku weydiin mahayo. Magaalada Hawaas 100 kilomitir bay u jirtaa, Ogaadeen baa degan. Daaroodka halkaa laga golo NFD baa lagu tegaya oo Kenya. Puntland iyo xaggan kale ii dhigiyo Daarood meesha uu badnaa iyo gobollada bari iyo ilaa iyo Sanaag iyo ilaa iyo Sool halkaa ii dhig. Halkaa laga bilaabo ilaa magaalada aad aragtay ee Gaarisa ah, meesha Nairobi kala badha aad aragtay caanaha laga gato, ilaa halkaa Ogaadeen iyo Daarood baa isaya. Dadka nooca ah labadaa magaalo dadka degan ee Axmaare u shaqayn jiray ee dharbaaxaha haddii ku dhegta salkeeda lagu dhuftay ishada haya ee Axmaaraha naf ka dayahaya ma waxay rabaan dadka dhulkaa degan inay dhulkooda qabsadaan. Anigu fikirkaan aaminsanahay Daaroodo markaan idiin sheego, Idoor dhulkiisa waa in la qabsado, waana inuu raacin noqdo. Only option ka aan haya waa intaa. Berbere iyo Saylac iyo Lughayo intaana waa inaan qabsanno. Dhulka Godobiise dhulka ay leeyihin iyo Ciise dhulka ay leeyihin way inaga nabadgelaya, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin Iidoor inta uu leegyahay inoo qaybiya. Anigu fikirkaasaan aaminsanahay. Raalliga ahaada, raalliga ahaada, raalliga ahaada. Khadka waxoogaa waa khadkaas iga noqday. Raalliga ahaada. Ma lay maqlaa hadda? Si fiican ma lay maqlaa? Haddaad maqashaan ha iisoo qora. Haddaad maqashaan ha iisoo qora. Haddaad maqashaan ha iisoo qora. Ha iisoo qora haddaad maqashaan. May maqashaan? Haddaad maqashaan ha iisoo qora. Okay, aad baa mahadsan tihiin. Suuban Sangaal, aad baa mahadsan tahay. Idoor hal baan dhihi, qora maanta taariikhda ku qora. Idoor hal baan dhihi, dhul bay raadinayaanoo dhul Idoor oy miskareeyeen oo Daarood la wareegeeye. Qora hal hadalkaaga, qora, qora maanta. Garaad Jaamac wuxuu la hadlayay dadkiisa. Aad baadna u mahadsantihiin inaad dadka wada gaadhsiisaan oo Daaroodka wada gaadhsiisaan oodna ood informationkaas wada gaadhsiisaan dadka ula hadlahayay. Aad baad ugu mahadsantihiin hadday idinka naf idiin noqonayso. Ciyaartu meel bay fadhidaa, waa lays hor fadhiyaa, waanu idin hor fadhinaa iyo waanu qabsanaya garow iyo guusha maa ragguna waa is hor fadhiyaa. Idora waxaan idin tusi idinka oo dhul miskareeyey oo Habar Jeclada la keli laaya yaacaysa ay Burco miskaraysay. Burco dhulka sokeeya idinku hadlaysaane, Burco oo dhul Daarood noqotay baan idin tusi doonaa. Iyo Idora baryootaba iyo kaba hadla dhulka gacanta ku soo qaaday. Hadalkaa iga qora.
Daarood hal baan leeyahay, Daarood hal baan leeyahay. Maalinkii dagaalkan uu bilaabanaya waxaan idin idhi, dagaal saacado qaadan kara wakhti badan ha siinina. Inuuna Idoorna qabsanayna ama dhul naga qabsanayna anigu waan ogaa, laakiin ujeeddadan laa waxay ahayd dagaalkanu inuuna daba dheeraanin, Idoorna lasoo afjaro. Ogaadeenu dagaalka gal, oo Mareexaanoo dagaalka gal, oo Warsangeli oo dagaalka gal. Saasaan idin leeyahay anu, arrintaasaan idin leeyahay. Oo Idoor saaka yaa miskareeyey oo dagaalkii wax ku miskareeyey? Ma Idoor baa miskareeyey mise Dhulbahantaa miskareeyey? Dhulbahanta ma Kismaayo badeecada ka timaada toosu timaada? Dhulkii Soomaaliya o dhan xaggu jiraa, ilaa Bari, ilaa Boosaaso, ilaa Garacad, ilaa Ogaada iyo ilaa Adisaba. Idoorow maxaa?